Salaan dabadeed, mudane wasiir, waxaan kaaga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ee aada u hayso dowladda Hirshabeelle, sida wanaagsan ee xisaabaha noogu soo gudbiso mar walba. Mudane wasiir, su-aasheeda koowaad waxay tahay safarada dibadda ah wasaaradaha waxaa ku jira laba meel, meel ah $500 iyo meel $900 ah. Waxaan rabnay, mudane wasiir, annagoo safarada dibadda inay yihiin qarashaad badan in lagu baxa, waxa 500 ay u noqotay $500 ee sanadkii, inaad noo xaqiijiso waa rabnay, iyo $900. Su-aal shalay aan ku weydiiyey ee ahayd safarada baarlamaanka ee sanadihiisa ay ahayd 135,000, safaradaas inaad noo xaqiijisana waa rabnay. Waxuu yahay su-aasheeda shalay waxay u taallay: ma diyaaraddan sida wadartaan usoo wada raacnay een ka soo raacnay Muqdisho oon ku nimid Jowhar miya, masene waa safarro gaar ay leeyihiin xildhibaanada? Mudane wasiir, su-aal kaloo nagu soo lalaabato oo xildhibaanada qaar ay sheegaan in degmooyin ka mid ah Shabeellada Dhexe canshuur laga qaado oo si toos ay usoo gasho akawnka Hirshabeelle. Waxaan rabnaa inaad noo caddayso inay ku soo dhacdo akawnka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Asbaabta ee gobolka Hiiraan waxyaabaha ka soo xaroodo ee warqadda la jara ku qoran tahay, warqad ka soo baxday xafiiska ee maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, canshuur lagu soo qaaday ama shacab meel u furan tahay noqotay ama gaadiid socdo aanan lagu soo xaraynin akawnka dowlad goboleedka Hirshabeelle, asbaabaha iyo caqabadaha ku haysto waan rajaynaynaa inaad noo soo gudbiso. Maxaa yeelay wax walba waxay ka duulaan golahan. Waxaana ugu yeeri doonaa cid walba oo hor istaagta inay canshuurtaas soo gudbisane golahan, maadaama halkan ay tahay meesha keliya ah ee system ahaan laga fariisiiyo maamulka. Su-aashiida kale waxay tahay, mudane wasiir, waxaa u baahan waxyaabahan aad soo qortay erey bixin fara badan oo aan la fahmaynin, ereyadaas oo ah banziin, ma shidaala ula jeedaa mase wax kale? Sidoo kale sahayda nadiifinta oo ayadan aan u malaynaa $1,200 inay baryeer ku caddahay, wasaaradaha dhammaantoodna ay u qoran tahay, inaan fahnana waa rabnaa. Wasiir, aada u mahadsan tahay dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.